Ka qaadi kartaa? Wuxuu yidhi Prakash Raj talaabo ma ka qaadi karo, sababtoo ah joker waa yidhi. Turubka jokerka meel kastoo la geliyo wuu ku xirmaa. Kabahoodaa laisku soo dari, kabahooda aa laisku soo dari. Waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, kabahoodaa laisku soo dari. Prakash Raj say rabtaa markaas laisbakacay. Waxaa siriyaa say rabtaa abo, say rabtaa Khalnayak 2, Sanjay Dutt, JK Shariif iyo weliba Salman Khan. Asaa codsi dirsaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa gabdhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa salaamantihiin dhammaantiina, faniskayga muslimiinta oo dhammaan iyo inta igu xiran waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiin Allah noo wada siiya, aamiin. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin biidni illaahi alkariim. Aamiintana waa dhankiina. Waa macalin JK mar kale hee iyo Sheeko Yar Official janaalkiina. Waa idinsoo kharaaba ani kharaabka maanta maxaa waaye? Sii rabta abo, sii rabta, sii rabta abo, sii rabta ya sii rabta abo, see rabtaa. Salman Khan Wanted 2 uu ballan qaaday inuu la sameeyo, sheekadeedana way socotaa. Dhaliilo yar yar aa sawdka iyo Indiyaba ugu imaadeen. Wanted 2 waya. Okay, wuxuu yidhi maxaa laygu haystaa? Nin waxaan ahay yidhi legend oo dhan walba feeling haddii laga keeno in aan sameynayo. South iyo West iska dhaafas dhahay, Ethiopian haddii isoo wacanas dhahay feeling waa u sameeyaa. See rabtaa waa kacsan yahay, waa kacsan yahay. Wuxuu yidhi filinka qofkuu anfaco actor walba ha ahaado wuu ku dhiiradaa, mar walbana wuu jecel yahay filinkaas in uu ka dhiga filinka adduunka ugu sareeyo. Wuxuu yidhi Wanted anaa jeclaaday, sheekada Wanted 2 anaa jeclaaday, waana sameynaa. Sawdkaa xoogaa yar kaceen. Marka ninkan nin siyaasi ah waaye, asaga actorna waayahay, siyaasina waayahay, digniina wada siiyey. Marka wuxuu yidhi waan waan waa la gartay, tala celin waa la gartay, laakiin uu yidhi hanjabaad iyo aflagaado ma qaadan karo. Prakash Raj ninkii soo qaado magacaasuu yidhi, cafwan, Prakash Raj magacaas qofkii soo qaado labay noqonay uu yidhi, inuu talo iyo tusaale isiiyo iyo inuu waan waan macnaa aniga qof aan isku dhacsanahay ama dad aan diidanahay in aan la kulmo, waan waantaas inuu soo galo. Aflagaada hadday noqoto iyo hanjabaad hadday noqoto uu yidhi tallaabo sharciyan aniga asaga iska qaadayna uu yidhi. Magacayga cid ku dhawaaqi karta male. Sawdka marka dad waxaa jira ayagana oo seerabta aad iyo aad u takoorayo. Dadkii intay is aruursadeen waxaa loo tagay wakaaladda filimaadka oo sawdka oo dhan ninka haysto Ganjeef. Allah Ganjeef 90 sano waa la jiraa, mala dhacooyba ma oga kibili mascunaa bulac mascunaa. Ganjiifaa loo tagay, waxaa la yidhi Prakash Raj wuxuu ka tirsan yahay amaba wuxuu u dhashay South India. Dhowr jeeraan ugu dignay inuu filimaadka dhankaas iyo India uu ka sameeyo, laakiin wuu maqli waayo. Marka adiga tallaaba noocay ka qaadi kartaa? Wuxuu yidhi Prakash Raj tallaaba ma ka qaadi karo, sababtoo ah joker waa yidhi. Turubka jokerka meel kastoo la geliyo wuu ku xirmaa. Kabahoodaa la isku soo dari.
Kabahooda aa laisku soo dari. Waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, kabahooda la isku soo dari. Prakash Raj say rabtaa markaas la isbakacay. Waxaa siriyaa say rabtaa abo say rabtaa Khalnayak 2, Sanjay Dutt, JK Shariif iyo weliba Salman Khan. Asaa codsi dirsaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa gabdhahan qayqaylinayo inaan aamusiyo. Codsiyaa la dirsaday, directorkaa loo diray. Isla markii Prakash Raj waa loo saxiixay filinka, waa loo yeeray, waraaqooyinkiisaa la siiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay sanadkan in laba filin uu Salman Khan uu wado in aniga aan ku jiro. Waxaan teeda kale kusii faraxsanaya siri Sanjay Dutt Gunda Gardi ay ugu dambeeyey. Maxaa la ase filinkan Sanjay Dutt ase baba adiga haddii isla tugseeni mi kashifey ya. Wuxuu yidhi filinkaasaan iskee dambeysay, haddana maadaama ani iyo Sanjay Dutt aan wada shaqaynayno yidhi farxaday ii tahay. Farxad saddexaad uu yidhi JK Shariifow ya oo dhowr jeer siri aniga aan rabay inaan is aragno, aan is arkoynaa. Okay, wariyaha marka wuxuu yidhi see rabtaa filinkan adigaa dalbaday, codsigaaga u ahay sax? Haa uu yidhi anaa dalbaday. Waxaana u dalbaday uu yidhi filinkan sheekadiisa markii la bilaabaa uu yidhi qoraalkeeda sargafay igu soo gaartay. Actor walba laba wiji saddex wiji uu ku jilaa, anigana waxaan rabaa uu yidhi sida filimaadkayga hore see rabtaa oo wasiir ah, siduu asaga hadalka u dhigi waay see rabtaa. Wuxuu yidhi burcadda iyo siyaasiyiinta waa isku hal. Yaa dhahaya see rabtaa? Yuu dhahaa weriyaha. Burcadda iyo siyaasiyiinta uu yidhi waa isku mid, hal kursina way ku fadhiistaan, waadax waay, dadka waa ujeedaan, waa kii wasiirka, halna kii burcadnimada waay, waa qarsan yahay uu yidhi. See rabtaa mana hayo. Wuxuu yidhi filinkan marka filimaadkayga hore camal liigu kasaayaan rabaa inaan soo celiyo. Laba wiji la sheegaysiinuu yidhi adiga waxaa macquula uu yidhi saddex wiji meeshaa inaan ka jiro, oo Salman Khan wiji aan ula jiro, Sanjay Dutt wiji aan ula jiro, JK Shariifna wiji aan ula jiro. Wuxuu yidhi filinkaana ugu dambeeyo in ay sawdka soo hadlaan, afkoodaan jiraa uu yidhi, ama mid labay noqonaysaa uu yidhi, ama inay dhahaan see rabtaa raalla ahaw xuraa tahay meeshaa rabtid wax ka sameey. Inuu yidhi xaquuqda aan aniga ku leeyahay in lii siiyo oo filimaadkooda dhan baan iska joojiyo oo dhankaas Indiya aan toos aniga aan ugu safto uu yidhi, mana ka guuraayo yidhi deegaankeyga, guryaa igu yaalla, hantiya igu taalo yidhi, qof muwaadinna waay waa u dhashay, haddii la fiirina waa sax, warshada ugu taalaa see rabtaa, see rabtaa dhedhela umeleni, saddex warshad afar warshad uu leeyahay meeshaan annaga lee ku khadnay. See rabtaa wuxuu leeyahay warshadda soo saarta dharka suufka, weli shirkad wuxuu leeyahay oo factory ah oo nyaanyada ceeriinka shiida. Wuxuu leeyahay shirkad ama factory oo soo saarta caagadaha. Wuxuu yidhi aniga magaalada koytumu ku ihi waa u dhashiyuu yidhi, dadka i haystaanuu yidhi ama toos inay macnaha iga haraan ama toos ayaga aniga inaan uga haro. Marka Salman Khan, Sanjay Dutt, JK Shariif, see rabtaa afartooda haddii isugu imaada maxaa qiyaasi kartaa filinkaas Khalnayak 2? Khalnayak 2 maxaa ku qiyaasi kartaa inuu noqdo? See rabtaa horta wuu caddeeyey, Wuxuu yidhi intaas dad oo aniga aan ku dhex dhuumanayo, filinkaas wuxuu noqonaa filin aan caadi inaba macnaha oon la qiyaasi karin. Haddana sheekadii hore ma aha Khalnayak, waa la bedelay, sida Wanted loo bedelay aa loo bedelay. Uu yidhi aniga aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay, yidhi Salman Khan iyo Baba iyo macallah JK Shariif in aan la shaqeeyo. JK Shariif wuxuu yidhi in say rabtaa waa iga weyn tahay, qosolkiis qosli say rabtaa hal sac qosol isku maqlay. Waxaa siri Faarax Luga Baasta aw JK Shariif hero markaa keenaysiy uu yidhi oo atoor ad aheed, ani cunug yaran ahay uu yidhi. Horta da maxaa lagu doodaa as ani cunug yaran ahay uu yidhi. Filin kale waxaa jira JK Shariif oo ku soo bilaabay tuug uu ahay, atoora ma ahayn, weliba tuugadan biidha biidhada oo hebel qaba waryaa la dhahay. Wallaahi bilahi waxaad u malaysaa dhabidhabisa ina siiyahay. Marka ninkan say rabtaa waa iga weyn tahay, waa ku ixtiraamaa markii la dhahay JK Shariif Luga Baastas dhahay, ya filimaadkaaga dhan anoo yaraan fiirsahay, laakiin anigu waa lay dhahayaa Soomaalida dhanba waxay dhahayaan af Soomaaligood dhanba waxaas noqday macalin JK, wallahi anoo yaraan ku fiirsahay, cumriga Allah iisoo kuusanin le 7 jeer aan saas ugu laalaabmaayo aa idhaha maclimuu yaraantaydii aan ku fiirsahay. Ani waa yaabiye, meeqa boqol sanaan jiraa see rabtaa. Marka waxaa siri JK Shariif filimaadkaaga anoo yaraa fiirsanay, taariikhdana waxaan kaa tusinaya oo siri filin la dhahayo Dada Dada, filin la dhahayo markii aad soo saaraysa uu yiri 14 jir xataa ma dhameen ani, adiga nin weyna eed. Horta run haddii loo hadlo JK Shariif waa weyn. JK Shariif waa soo qalloocday house five two five house full five. Wallaahi billahi bir asu socda male sanjeedaada xoogaa yar waxaa la isleeyahay ninkan waa socaha, laakiin duqa sambuusa camal is isku laabmay. Tiger Shariif waxaa siri marka Tiger Shariif waxaa siri aabo intaad da'da diidoosid sumcadaada hoose u dhacay, adeerka wuu kaa yar yahay. Xishmad waa jirtaa, horta xishmad waa jirtaa. Marka JK Shariif waa kaftamayuu yiri say rabtaa uu yiri fanisaan u ahay, filimaadkiisa aad iyo aad ay ii cajibiyaan uu yiri, aad iyo aad ay ii cajibiyaan. Meesha marka waxaa ka soo baxay dagaalka u dhexeeyey Salman Khan iyo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan markuu soo baxay Kaho Naa Pyaar Hai, Salman Khan waa uu alaleeyey, waa uu ololeeyey, waa uu alaleeyey weliba. Muddo kadib jiimkaa lagu kulmi xoogaa yar waa laisqoqoomi iyo cunugaano national awardka la siiyey iyo Hrithik Roshan oo dhahay aniga dadka murqaha le dhisanayaan ma ku jiri, murqaha waa dhisanaa waxna waa ku qabanaa. Salman Khan halahaasaska xanaaqi. Hrithik Roshan sasuu dhihi karaa dadka murqaha dhisay Anas bay iga wadaab waa daba dhigtay asi. Laakiin Hrithik Roshan suu u socday, Rakesh Roshan oo u tagay wuxuu yidhi Salman Khan hadalka aniga kama wadin, anu ul maalin walba igu garaacoya macnaha. Rakesh Roshan wuxuu ogaatii hore wuu u tagay Salman Khan uu yidhi dhegeyso, cunugan cunug yar waa adow kugu daysadaa, ushaan aa ku wadid ka jooji. Markii meelo badan uu ka xiray oo filimaan asaga ay samay lahay uu ka xiray. Ani waxaaba ila doqonsan dadka daarigtarada. Aniga qof aan dhahay filina ila sameynay inas qof imaada ninkaas ka bixi valdir lacagaa jirtaa, lacagaa la siinoya. Marka Salman Khan iyo Hrithik Roshan meeshaasay iskaga dhaceen.
Tiger Shroff marka a ereygaas soo qaaday, wuxuu yidhi aabbahayga ha loo duceeyo, aabbahayga ha loo duceeyo. Dagaalka ka dhacay jiray Hrithik Roshan iyo Salman Khan ee guddiyaasha loo diray uu ka mid ahaayuu yidhi, oo Salman Khan laba dhahay haa ii maya bisaan kaa rabaa, ma dhaafay Hrithik Roshan haa oo maya? Oo Salman Khan dhahay haa waa dhaafaa. Xishmad. Marka Tiger Shroff inkastoo cunug yar madaxiisa waa weyn yahay, aragtee maho aqligaa ka buuxo, Salman Khan u dhadhawaanoyaa. Waa tahay asxaabay, filinkan Khalnayak 2 iyo waqtiguu soo bixi doono aan wada sugno.